Dunidoo idil ayaa ka yaaban xil ciyaareedkan ciyaartooyda kale ah Luis Diaz, Michael Olise, isla mid ah Super Harry Kane. Wax kale loogama yaabano, daawade, waxay soo bandhigayaan bandhig aan inaba caadi ahayn, iyagoo jibiyey rikoor 10 sano ka hor ay dhigeen ciyaartooyda kale ah Cristiano Ronaldo, Gareth Bale iyo Karim Benzema, kuwaasoo xilli ciyaareedkii 2015 2016 isku dar wada goolashii ay wada dhaliyeen ay gaareen 100 gool. Laakiin ciyaartooydan Harry Kane, Luis Diaz, Michael Olise ayaa soo gabagabeeyey sheekadaasi, oo iyaguna xilli ciyaareedka 2025 2026 isku dar goolashii ay ka qayb qaateen waxa ay gaareen 101 gool, taasoo ka dhigan in rikoorkii u yaalay ciyaartooydaasi ay soo jebiyeen guud ahaan. Bayern Munchen xil ciyaareedkan, daawade, waxay ku soconayaan bandhig aan inaba caadi ahayn, waxayna qaadanayaan, markaad eegto, mid ka mid ah xilli ciyaareedadoodii ugu quruxda badnaa. Vincent Kompany, macalinka hogaamiye kooxdan, ayaana guulo waaweyn ku naaloonaya xilli ciyaareedkan. Vincent Kompany kooxdiisa ugu horreynba waxay ku guuleysteen koobkii xiisaha badnaa ee Bundesligaha dalka Germany ama horyaalkaasi. Haddana waxay meel fiican ka joogaan, inkastoo guuldarro ay kala kulmeen kooxda difaacanaysa koobkan ee Paris Germain wareegii lugta koowaad ee wareegga afardhamaadka tartanka Champions League. Haddana waxaa la leeyahay isku darka ciyaartooydan kale ah Harry Kane, Luis Diaz, isla mid ah ciyaartooyga lagu magacaabo Michael Olise, bandhigii ay hore usoo sameeyeen ciyaartooyda lagu naaneysi jiray BBC da ee Karim Benzema, Cristiano Ronaldo iyo Gareth Bale. Ugu dambeynna ciyaartooydan ayaa mar kale waxay qabsadeen dunida kubadda cagta. Warbaahintu aad ay u ammaanaysaa ciyaartooygan, waxaana la leeyahay tijaabooyinkii u adkaa ayay mari doonaan markan xilli ciyaareedkan, iyadoo kooxda Bayern Munchen tartanka ugu weyn ee xilli ciyaareedkan ay ku tashanaysa uu yahay Champions League. Vincent Kompany ayaana rabaa markan inuu ku guuleysto isagoo tababaro ah. Markaa fiiriso tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Champions League, lugtii koowaad guuldaro ayay la soo kulmeen ciyaartooyda kooxda Bayer oo Paris Germain ayaa kasoo adkaatay. Laakiin markan waxaa la leeyahay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen wareegga afardhamaadka waxaa la joogaa gurigooda Allianz Arena. Isku duubni weyn ayaa ka muuqanaysa ciyaartooydan. Si lamid ahna isku duubnidooda waxay horseeday in guulo waaweyn ay gaarto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, taasoo la leeyahay Luis Diaz oo ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Harry Kane oo ka yimaaday dhinaca Tottenham, isla mid Michael Olise oo ka yimaaday dhinaca Crystal Palace. Waxaa la leeyahay isku darka ciyaartooygan Premier League ayay si guudba ugu wada imaadeen horyaalka Ingiriiska, kooxahooda ayay kasoo hayaameen, waxayna yimaadeen dhinaca Bundesliga. Bayern Munchen ayaan u gacangeliyeen koobkoodii koowaad, waxaana marka la filayaa Champions League ay harka ay ka gaari doonaan xilli ciyaareedkan. Daawad, adigoo qiimeynaya bandhiga ciyaartooyda kale ah Michael Olise, Luis Diaz iyo Harry Kane, ma badbaadin doonaan lugta labaad ee Champions League ay wajihi doonaan kooxda Paris Saint-Germain ay kusoo dhaweyn doonaan gurigooda Allianz Arena? Si guudna maxay kugula muuqataa sanadkan bandhiga ay qaadanayaan ciyaartooydan?